Waxaan soo gelayaa Faysal Cali Waraabe oo aan ka maqlaayey gef khalad weyn oo Muuse Biixi Cabdi uu hooyadiina ku caayay, asagiina uu dhalo ku tuuray, aflagaadeeyey, soo cayriyey. Horay baan u sheegay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi inta uusan xilka qaban ee uu guddoomiyaha ka ahaa Kulmiye, ee uu yidhi madaxweynihii markaas xilka hayay 2 sanaan ku darsanayaa iyo waxaas, markiiba korkiisaan ka akhristay, wejigiisaan ka akhristay, asagoo xafiiska jooga sida wejigiisii noqday. War qabta, war iska qabta, war iska qabta, war yuu madaxweyne inii noqon ayaan reer Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq oo dhan aan ku idhi ninkaasu xilyu inii qaban haddii Ilaahay Siilaanyo meesha ka bixiyo, war ninkaas yuusan xil qaban. Qofkan ka digana waa sidaas, nin kastaba ha ahaado. Soomaaliyey, wixii la barto sidii loo bartay iyo dadkii Ilaahay geliyey hadalkooda in la qaataay waa i fiican tahay. Waxa weeye Faysal Cali Waraabe waa fulay, waa doqon, caqli ma leh. Awal baana reer Boorame Samaroon ay yidhaahdeen Faysal Faaruq. Marka nin facaayihi dhala kugu tuuraayo, hooyadaa caayayo, ninka ragga ahi ragga waxaa kala celiyo waa sharciga, waa nidaamka, waa go'aanka la isla gaaro, laakiin ninba ninka kale waxba ma dheera. Marka waxa weeye nin soo cabsaday camal baa tahay. War kir markuu ku yidhahdo, war kir baa la dhahaa. Hooyadaa markuu caayo, hooyadaabaa hooyadiisaa la caayaa. Ma aha midaani tii la dhihi jiray haddaan la kala roonaan rooma do'o. Ninkii meel la weeye ninka sidaas la yeelaa oo hadalkaas uu meel marka noqdaa. Halkaa Faysal Cali Waraabe ayaan uga harayaa iyo Muuse Bixi wixii dhex maray. Cabdimaalik oo gabar reer Sheekh Isxaaqa ay la hadlaysay, hadallada uu aragti ahaan u dhiibtay, qaabkeedii iyo nidaamkeedii caafimaadka dumarka iyo arrimahaas gabar kala hadashay. Waxa weeye gabadhu xumaato kama ay wadan, qallooc kama ay wadan, balse gabadha hal baa ka maqan. Hashaas gabadha ka maqan waxa weeye ninku mar hadduu ehelu diin yahay, ninku hadduu diinta wax ka garanayo, nidaamkeeda wax ka garanayo, habkeeda wax ka garanayo, dhammaan wax allaale waxa cilmi adduunyada jira nooc walbaba ha ahaatee guul buu ka dhalinayaa, waxbuu ka sheegi karaa, waa ka hadli karaa. Waayo Qur-aanku waxa weeye waa aqoonta ugu dambaysa, ugu dambaysa, ugu dambaysa oo Ilaahay adduunyada keenay. Intii horeoo dhan tarbiyad bay ahayd, hadduu Sabuur yahay, hadduu Injiil yahay, hadduu Towreed yahay, waxaasoo dhan dadka waa lasoo tababarayey. Hadduu Suxufi Ibraahim wa Muusa ay ahayd, war wax walbaba tusaalooyin bay ahaayeen. Laakiin waxaa loogu gebagabeeyey cilmigii ugu dambeeyey oo dhan oo la soo aruuriyey oo toos Ilaahay uga yimid ayaa qalbiga Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam lagu shubay. Wax ka maqan marka ma leh, hadday tahay cilmi bulshadeed iyo haddii ay tahay cilmiga kan la leeyahay physicska, chemistryga, biologyga, mathematicska, war wax walbaba gudaheeda ayaa laga helayaa, Qur-aanka gudihiisa ayaa laga helayaa. Waana meesha uu ka yidhi Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam Suuratu Maa'ida markay ku soo degtay aayad ka mid ihi.
Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atamamtum calaykum nicmatii wa radaytu lakum islaama diina. Raalli waxaan ka noqday diinta Islaamku inay diintiina noqoto, waana dhammaystira. Wax walbaba Ilaahay baa ii dhammaystiray buu yidhi, oo wax walba waa ku cad yihiin. Marka waxaa weeye Cabdimaalik ilaa maalintii uu dalka inta uu yimid hawl ka qabtay nooc walba ah, hadal walbana uu ku hadlay, midba midka kale waa ka daran yahay. Kullina waxay ku fadhiyaan diinta Islaamka ayay ku fadhiyaan, waana saxsan yahay. Gabadha ayada ah gabar caqli leh weeye, waa gabar aragti leh, waa gabar dareen dhiibta, laakiin baa halkaa ku jirto waa xagga Qur-aanka. Qof Qur-aan yaqaanaahi wax allaale wixii ka dhaca ee ka yimaada dufankiisu waa subag sixin ah oon sina loo taataaban karaynin. Taasna waa Cabdimaalik iyo gabadha. Waxaa jira dad hadallo ku dhawaaqa runtii aan dhanna looga leexan karaynin. Nin walbaba guriga uu leeyahayna ha ka bilaabo, nin walba guriga uu leeyahay uu ku bilan yahay, ayadoo Soomaali la wada yahay, ayadoo kala qabiil la yahay. Qabiilka labadii dad isugu xigtay ee walaalaha isku hooyo iyo isku aabe marka ay yihiin, nin walbana guri yeesho, ninka kale gurigiisa inuu uga dabamara ma aha. Hadda waa isku hooyo isku aabe, naagtiisa, xaaskiisa, gurigiisa hadduuba barqaan gaaro inuu u firaaqeeyo ahay waa waajib, waa nidaamka, waa habka anshaxa iyo edabta iyo akhlaaqdana waaba ku jirtaaba. Waayo walaalkaabaaba guriga iska lehe, asagaana ku filane, maxaa adiga kugu dhex warwareejiyey? Waa ceeb, waa bashaca. Asagu markuu kugu waco oo kaalay walaal ii yidhaahdo, ku barti qaado oo aad soo gasho, welan dhan waa fiican tahay. Waabaan marka ujeeddada marka waxaan ka wataa, waabaa waxaa hadlay ninka la yidhaahdo Ayuub, Kabtan Ayuub, oo dhahayay Garoowe iyo Maka. Waxa aan jeclahay Garoowe, dadka aan xisaabtamayn, dadka aan aragtida dheer lahayn, dadka aan si mug leh aan wax u xisaabinaynin, meel kaley wax ka fiiriyeen, asaguna meel kaluu wax ka fiiriyey. Waana Soomaalidu meesha ay tirahda laba kala bariday kala warla, ama nin wax la toosan nin la tuur leh. Ilaahay baana taa ballanqaaday bini aadanka inuu maskaxdooda kala beddelo oo ummadda haddaan rabo waa midayn lahaa buu yidhi, hase yeeshee waa kala beddelay. Ilaahay baaba ugu talagalayba. Garoowe lagama yaabo in laga tahriibiyo, laakiin Maka waa laga tahriibiyaa. Maka waa gurigii ugu horreeyey, ugu horreeyey, ugu horreeyey ee Ilaahay fadilay, ee Ilaahay sharfay, ee Ilaahay karaameeyey, ee adduunyadaa dhan ee dhisan ayadaa bartamihii u ah. Adeer, taa waa uu ogsoon yahay, taas waa u yaqaanaa, taa waa og yahay. Laakiin aan iswarsanno, Sacuudiga meeqa gabdhood, meeqa rag ee Soomaaliyeed laga soo tahriibiyey? Halkaasu ka wadaa marka, waayo Garowe cid ka caygsanaysa male, waa gurigiisii, halkaasu ka watay. Laakiin xagga Ilaahay waa og yahay karaamada ay leedahay. War sidaas wax walbaba ha loo cabiro, wax walbaba cabir bay leeyihiin. Cabirkuna ogaada, ama gaas ha la cabiraayo, ama wax adag ha la cabiraayo, ama dabayl ha la cabiraayo, ama kulayl ha la cabiraayo, wax walbaba dunidan cabir bay ku socdaan iyo dherer. Dhulka dhul markay tahay waa dherer, kulayl markay tahay waabaad aragtay waxyaabaha aad ku cabiraysaa, hadday faranaw tahay, Hadday Reymor tahay, hadday Celsius tahay, wakaas meelahaad u waxaynayso. Hadday power tahayna, waad aragtay, waa korontadii iyo wixii, waa cabir iyadana. Hadday tahay internet iyo waxaas, kulligood gigabytes bay ku socdaan, waa cabir iyagana. Marka adduunka oo dhan tallaabadaad qaadaba waa cabir. Wax jiro oo aan cabir lahayn ma leh. Hadalkuna cabir buu leeyahay. Haddaba marka hadalku wuxuu cabir ku leeyahay waxa la yidhahdaa xaqa, xaqiiqda, dhabta. Markaa maxay ku fadhiisanaysaa? Wax la yidhahdo munaasab. Waayo wax walba meel buu munaasib ku yahay. Wax lagu murmaayo, wax laysku haysto, wax laysku gafo, ama mid baa ku saa'ida ama mid baa ka maqan. Markaa waxbana ka saa'idin, midna ka maqnayna, waa xaqii, waa suitable, munaasab, booskii munaasabkuu taagan yahay. Xaquna iskiisaba laba ma noqdo ee waa hal, weligiis waa hal, waana midka munaasabka ah oo meeshuu ku dhaco. Marka hadal walbaba meel buu munaasib ku yahay oo saldhig ku leeyahay. Marka suugaanta dhegaysi wanaagsan. Rucle orodka waayuhu bilaash kuuma rixiyaan dheh. Rag iyo dumar baxaaliga dareen yay rakuubteen dheh. Rabbi baa masiirkood ka dhigay raadsho sharaftiinna. Rabbi baa masiirkood ka dhigay raadsha sharaftiinna. Raadxumada taariikhda socon raarti ay taallo yaa loo ruqaansaday dullaan reeba liidkeen dheh. Yaa loo rukaabsaday dullaa reebo raadkays dheh. Si rasmiya midnimo buuxdaba noo ramaas bixin dheh. Riiqiyo dacdaan uga baxnaa saa rillaa iman dheh. Riiqiyo dacbaan uga baxnaa saa rillaa iman dheh. Raad raac higsada dowlada ahaan raafafkeen geynay. Raad raac higsada dowladahan raafafkeen geynay. Raasamaal nimco ah yaa runtii laga rudaayaa dheh. Haddii ruuxa Soomaaliyeed meel u wada rooro, roobkii ku da'a meel cayiman reerka yagu yaallo, raquus baa dhirtiyo laga helaa caws ramaas badan dheh. Waa waxa ramxaankeen midnimo nooga raaridayo. Waa waxa raxmaankeen midnimo nooga raaridayo. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Raxmad dhalay, ramad dhalay ayuu doonayaa inaan rakaadnaa dheh. Ramad dhalay ayuu doonayaa inaan rakaadnaa dheh. Halkaas ayaan ku aroorinayaa. Hadalkiina waa idiin hormariyey.
Suugaantii ku dhex milnaydna waa idiin sheegay. Ilaahay idankiina ku bishaaraysta. Waa wanaagsanaanaynaa, waa fiicnaanaynaa. Rag iyo dumar ummadda Soomaaliyeed ee wada hadlaya hadalladooda wixii qiimo iyo qaayo leh qaata, dulmigana iska dhaafa. Ilaahay dulmiga waa uu necab yahay, waayo isagaa iska fogeeyey, idinkana waa idinka fogeeyey. Joojiya dulmiga. Nin walbaba ninka kale waxba ma.